Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cusub oo ku saabsan amniga internetka. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka NCA ayaa shirkadda Meta ka codsatay in aan weli Soomaaliya laga hirgelin adeegga cusub ee WhatsApp Usernames ilaa si buuxda looga hubiyo dhinacyada amniga. Adeeggan cusub wuxuu dadka u oggolaanayaa in ay WhatsApp-ka iskula xiriiraan iyagoo adeegsanaya magaca ama username oo keliya, halkii ay wadaagi lahaayeen lambaradooda taleefanka. Meta waxa ay sheegtay in adeeggan uu sare u qaadayo asturnaanta iyo ilaalinta xogta isticmaalayaasha. Laakiin Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed NCA ayaa sheegtay in WhatsApp-ka uu yahay adeeg ay si weyn ugu tiirsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ganacsiyada, bangiyada iyo hay'adaha dowladda ayaa adeeggan u adeegsada si weyn. Hay'addu waxa ay ka walaacsan tahay in adeeggan cusub uu fududeeyo in dadku isku ekaysiin karaan mas'uuliyiin dowladeed ama shirkado, taas oo horseedi karta khiyaanooyin, musuqmaasuq iyo dembiyo internetka ah, gaar ahaan kuwa lagu beegsado lacagaha moobilka. Sababtaas awgeed, Soomaaliya waxa ay Meta ka codsatay in marka hore la qabto wada tashiyo farsamo iyo dib u eegis sharciyeed ka hor inta aan adeegga si rasmi ah looga hirgelin dalka. Haddaba, su'aasha ugu weyn ayaa ah: sidee ayay Soomaaliya iskugu dheelitiri doontaa horumarka tiknoolajiyadda iyo ilaalinta amniga qaranka? Go'aanka laga gaaro arrintan wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa mustaqbalka isgaarsiinta iyo adeegyada dhijitaalka ah ee dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.